Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada ardaageena. Wakhti wakhtiyadii ka mid ah, Hindiya waxaa joogay nin muuqaal ahaan aada u dhuuban, midabkiisuna maarin yahay, oo caan ku ah maryo waaweyn oo ka kooban laba go', diidanna inuu wax cuno oo ku hanjabaya inay cuntada ka soomi doonaan isaga iyo inta la socota haddii loo fulin waayo waxay rabaan. Dhanka lacagta haddii aynu ka eegno, wuxuu ahaa nin saboola. Xitaa haddii uu iibin lahaa wax kasta oo uu haystay, qiimo ahaan may noqoteen $3. Sidaasoo ay tahay, wuxuu ka awood badnaa hantiilo kasta oo dunida guudkeeda saarnaa wakhtigaas. Dhanka awoodda jidh ahaaneed, wuxuu ahaa nin daciif ah, aad u itaal daran, necebna isticmaalka awoodda iyo gacanka hadalka. Iyadoo ay sidaas tahay, casharadiisii iyo siyaasadiisii noloshu waxay ka awood badnayd 100 dagaal oo layskaga hor yimaado goobaha dagaalka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Mohandas Karamchand Gandhi, mid ka mid ah ragga ugu caansan taariikhdan casriga ah, ahna ninkii salka u dhigay xornimada Hindiya maanta ku faanto. Wuxuu ku dhashay tuulada Porbandar, Hindiya, 2dii bishii Oktoobar sanadkii 1869-kii. Wuxuu ku dhex barbaaray bulsho ay biyo dhigtay nacaybka ay u qabaan gumaysiga Ingiriiska. Inkastoo uu London wax ku soo bartay, looyarnimona kaga qalin jabiyey, waxa uu tegay South Africa isagoo 23 jira, wuxuuna 20 sano oo wakhtigiisa ah geliyey inuu baraarujiyo xaalkoodana hagaajiyo Hindidii ku nooleed waddankaas. Wuxuu ku soo noqday Hindiya sanadkii 1914-kii, isagoo ka tanaasulay wax kasta oo uu haystay, kuna qancay laba go' oo uu xidhnaan jiray mar kasta. Isla wakhtigaas ayuu hogaamiyey dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee gumaysidiidka. Wuxuu ku baaqay joojinta takoorka iyo la tacaalista khilaafyada diiniga ah ee u dhexeeya Muslimiinta iyo Hinduuska. Mar Ingiriisku si jees-jees ah u weydiiyey sababta uu u xidhan yahay dhar jidhkiisa aan wada asturaynin, wuxuu ku jawaabay: "Sababtoo ah waxaan ka soo jeedaa ummad wada qaawan oo sabool ah." Iyadoo Hindidu ah tiro ahaan dadka adduunka ku nool haddii lix loo qaybiyo hal qayb keligood, ayay haddana ahaayeen sannado badan kuwo hurda oo khayrkood ka hadhay. Iyagoo hurdadoodii iska wata ayuu u yimi ninkaas oo miisaankiisu ka hooseeyo 60 kiilo, kadibna toosiyey kuna jiheeyey waddada saxda ah. Inkastoo wakhtigii uu looyarka ahaa Gandhi uu shaqaysan jiray dakhli fiican, haddana kumuu faraxsanayn, maadaama uu ogaa in malaayiin ka mid ah dadkiisu ay ku noolaayeen macluul heerkii ugu hooseysay. Wuxuuna arkay kumanaan ka mid ah oo gaajo ugu dhimanaya hortiisa. Taas ayaana ku beertay qalbigiisa qiimo yaraanta adduunka iyo inuu naco dhammaan raaxada nolosha. Wuxuu xadiday cuntadiisii si uu ula dareen noqdo dadkiisa baahan, wuxuuna ku soo koobay inuu quuto maalinkii midhadh khudaar ah iyo caanaha xoolaha. Waxaa xusid mudan inaanu Gaandi la gelin Ingiriiska wax dagaal ah. Wuxuu ogaa dhammaan dadkii isaga ka horreeyey ee habkaas raacay siday u guuldaraysteen. Taas beddelkeeda wuxuu isticmaalay hab nabadeed iyo siyaasad qabow. Wuxuu ahaa nin aaminsan in wanaaggu markasta ka sarreeyo xumaanta. Waxaana siyaasadihiisii ka mid ahaa: haddii qof kaa dhirbaaxo dhabanka, u dhigo dhabankaaga labaad ilaa uu ka soo noqonayo khaladkiisii. Waxaa ku nool Hindiya qabiil 60 milyan ah, kuwaas oo la takooro aadna loo fogeeyo. Sida ay aaminsan yihiin dadkaas, awoowayaashoodii hore ayaa ahaa dad nasab ahaan liita. Sidoo kale waxaa lagu haystaa in ruuxdoodu dembi hore ka gashay noloshii hore. Waa sida ay aaminsan yihiin. Sidaas darteed waa mamnuuc in la taabto dadkaas. Looma ogolayn inay biyaha ceelka la wadaagaan dadka kale. Sidoo kale dukaamada iyo meheradaha may geli jirin ilaa bulshada kale ka dhammaato. Markaana waxay istaagi jireen masaafo dhowr mitir ah. Halkaas ayaana looga soo tuuri jiray alaabta ay iibsadaan. Gandhi aad ayuu uga soo horjeeday waxyaabaha noocaas ah, wuxuuna noloshiisa badankeeda ku qaatay difaacidda xuquuqda dadkaas, heer uu korsaday inan yar oo ka mid ah dadkaas la diiday in la taabto. Ugu dambayn, halgan dheer kadib, wuxuu ku guulaystay 1947-dii inuu ka xoreeyo dalka gumaysigii Ingiriiska. Isla wakhtigaas uu u dabaaldegi lahaa guushaas, wuxuu ku mashquulsanaa.
Midaynta Hinduuska iyo Muslimiinta oo rabay inay laba waddan kala noqdaan. 30-kii Januari 1948-dii ayaa Gandhi la dilay. Nin aad uga xanaaqsanaa aragtida midaynta Muslimiinta iyo Hinduuska ayaa saddex xabadood ku dhuftay, waxaana halkaas ku gabagabowday nolosha halyeygaas. Filimaan badan ayay Hindidu ka sameeyeen taariikhda halgamaa Gandhi, waxaase ugu mudnaa filimka Lage Raho Munna Bhai oo soo baxay 2006-dii, waxaana hogaamiye ka ahaa jilaaga Sanjay Dutt. Malaayiin dad ah oo dunida ku kala nool ayaa Gandhi u arka qof mucjiso ah oo dadka kale wax dheer, halka qaarna ku tilmaamaan shakhsiyaddii ugu saameynta badnayd ee Hindiya u soo baxda abid. Siday doontaba ha ahaatee, waxaa xaqiiqo ah, duni ay buuxiyeen danaysi iyo adduun jacayl, ninkaasi inuu dhaldhalaalkii nolosha oo dhan uga tanaasulay si dadka kale nolol wanaagsan ugu noolaadaan. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuu wuxuun kaa anfacay ama wax ka bedelay aragtidii aad ka aaminsanayd halgamaa Gandhi. Dhammaantiinba aad baad ugu mahadsantihiin ku xidhnaanshaha kanaalka iyo barnaamijyada aanu sida tooska u soo gelinno. Inta ka horeysa barnaamijka kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.